Gaadhiga gurmadka ahee waxa weeye beriga dagaalka Highland kasoo dhaqaaqa, wadada intuu kasoo wareego dhabada cagta saaraya Laascaanood, waana dhabada keliya reer SSC Khaatumo laga xoreeyey oo cid kasta oo saanad u wada, maxaan ku sheega, calaf u wada, ciidan u wada, biyo iyo baad u wada, oo wadada keliya la maray. Ilaa afar qof baa naloogu sheegay, afartii qofna waan soo xidhnay, waan soo qabanay. Waxa weeye dadkana waxaan u sheegnay qofkii dambe lagu qabto inuu yahay qof waxa weeye hadhaayo Somaliland ka hadhay, hog madowna waa lagu ilaawaya, wayna ogyihiin. Howl kasta aan u baahannahayna iyagaa nooga horeeya, iyagoo na garab ordaya, na gacan taagan, na gacan haya, na gacan qabanaya. Runtii dadka reer Kalabaydh markaan saa u eegay, waxaan is iri waaba dadkii dadka adduunka ugu wacnaaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa degmada Kalabaydh, gaar ahaan xafiiska xogayaha degmada. Waxaan soo booqannay xogayaha degmada Kalabaydh, Cabdimaalig Aadan, islamarkaana ku guda jira howlihiisa shaqo.
Absaaq, horta aad iyo aad baa umahadsantaha. Intaa kadib waan ku soo dhaweynaya Absaaq Kobciye oo runtii ah saxafi magaalada u hagar baxay, shaqo fiican u qabtay, mar walba garab taagan. Waxaan ku leeyahay shaqada aad haysid waa kaaga mahadcelinaya, anoo ku hadlaya afka maamulka iyo afkayga Cabdimaalig Aadan ahaanba. Shaqo fiican baad qabatay, degmadana waa horumarisay. Waxa weeye waxaan ku leeyahay saaxiib, waan kaaga mahadcelinaynaa kun jeer, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay xogaye, Ilaahay ku sharfo. In dhoweydba waxaad ku jirteen shaqooyin aad u culus, islamarkaana aad degmada ku horumarinaysaan. Khaasatan hadda waxaad gacanta ku haysaan bilic soo celinta degmada Kalabaydh. Bal xogaa tafaasiilama naga siin kartaa?
Haa Absaaq, waa kaa siinaya. Muddadiina lasoo magacaabay oo ah muddo aan fogeyn, waxa weeye waqti yari kasoo wareegay, waxaanu haynay shaqadii magaalada. Waxa weeye horta marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo islaam ah. Waxaan leeyahay halkaagaad ku salaamanta. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogto. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo oo ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada ee jiidda jooga, waxaa weeye naftooda huraya. Waxa weeye aad iyo aad baan u salaamayaa qof kastoo reer SSC-na, ama maamulka ha ka tirsanaa, xukuumadda ha ka tirsanaa, ama shacab ha ahaadee, salaam baan u dirayaa meel kasta uu joogo. Qof kasta oo SSC Khaatumo loo soo magacaabay xil u hayaa, xilkaa uma hayo deegaanka keliya uu joogo, wuxuu u hayaa qof kasta oo muwaadil ah oo reer SSC Khaatumo meeshu joogo. Meel allaale meeshaad joogtidna waxaad ku martashaa xukuumadda SSC Khaatumo. Waa inaad si hagar la'aana dalkaaga iyo dadkaaga ugu shaqaysaa, uguna hagar baxdaa. Waxa weeye annaga markii nala soo magacaabay runtii degmada Kalabaydh, annagoo xukuumadda iyadoo dhisan, haddaan nahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, taliyaha biliiska, taliya ku-xigeenka, runtii waxaanu isgarab taagnay aanu iska kaashanay inaan Kalabaydh wax ka bedelo, isbeddel ku samayno bilicdeeda, wadadeeda, dhan kasta inaanu waxa weeye ka aqabtirno. Qof kastana waan u sheegnay in halkan cagaf soo mari doonto. Dadkii si wacan bay noo soo dhaweeyeen, oodihii way qaadeen, dhagixii way qaadeen, waddooyinkii way fureen. Waa uga mahad celinaya shacabka reer Kalabaydh ee 100% akhlaaqda iyo wanaagga iyo soo dhaweynta noo sameeyeyba.
Degmada Kalabaydh waxaa laga dareemayaa runtii intii aa laydinsoo magacaabay shaqo aad u ballaaran inaad ka qabateen. Degmada Kalabaydh deegaano fara badan bay xukuntaa. Ma degmada Kalabaydh baad ku ekaan doontaan mise howlahan dardargelinta iyo bilic soo celinta degmada Kalabaydh magaalooyinka kale ay xukuntana way gaari doontaa?
Absaaq, aad baa u mahadsantay. Waa kelmad runtii muhiim ah, aadna naloo weydiinayo. Waxa weeye degmooyinkuna soo wacayaan Kalabaydh si aanu uga shaqaynano ayaan degmo kasta oo aan xukunno horta xaqana saaran noo saaran yahay. Kalabaydh iyo magaalo walba aan xukunno waa isku kaya mid. Waxa weeye sida naloogu soo doortay baa naloogu soo doortay. Meel walbana waan teganaa hawshan markaan dhammayno, waayo wadada yar baa le wadada weyn bay ku ridaa. Tan hadda markaan kasoo jeensano aan dhammayno, ta noogu xigtaan ku gudbanaa, ta kale noogu soo xigtaan teganaa, ilaa kaam ilaa tuulo, in allaale inta xukunkaygu gaadho waan teganaa. Waxna waa ka soo qabananaa, bilicdeedana waan soo celinaynaa, waanuna dhisanaa. Iyada iyo Kalabaydhna isku xukun, isku xeer, isku qaamuus, isku mid bay noqonayaan, waanu wada shaqaynanaa.
Lagama hordhaco. Waxa weeye insha Allah isbedel baanu Kalabaydh iyo degmooyinka kaleba la arki doono, la taaban doono baanu u qaban doonaa reer SSC Khaatumo intaanu xukunno. Inta kale ee aanan xukuminaya waxa weeye dadka kale xukumayaan. Shacabka waxaan u sheegay, waxaan leeyahay u hogaansama maamulkiina, la shaqeeya, isgarab taaga. Annagoo la iskaga garab taagay sida reer Kalabaydh iyo soonaheeda waxa deganban isku kaya garab taageen. Ininkuna waxa weeye hawsha maamulka isku garab taaga. Maamulka ininkaale waa dalkiinii, waa dadkiinii, u shaqeeya, u hagarbaxa, la shaqeeya. Intaysan ini imaanba hortooda waxay u socdeenba sii qaado ha yidhaahdeen, war meeshaan u soconayba soo kan shacabkii sii qaadayba. Marka maxaa imaanaya? Shacab iswata iyo maamul iswata. Runtii waa wax 100% lagu farxo.
Waxaan wada ognahay degmada Kalabaydh intii maamulkii SNM uu ka talinayay in bulshada reer Kalabaydh inay isku tashi bulsho sameeyeen, islamarkaana waddo laamiya oo Laascaanood iyo Kalabaydh u dhaxaysa ay jirtay, islamarkaana qabyo ah. Taa maamulkiina cusub wax ma iska weydiiyey? Maxaase idinka qorshaysan?
Horta wadadan waa wado aad iyo aad u qiimo badan. Gaadhiga gurmadka ahee waxa weeye beriga dagaalka Highland kasoo dhaqaaqa, wadada intuu kasoo wareego dhabada cagta saaraya Laascaanood. Laascaanood dhabadaasi horta runtii waa qabyo, waana dhabada keliya reer SSC Khaatumo laga xoreeyey oo cid kasta oo saanad u wada, maxaan ku sheega, calaf u wada, ciidan u wada, biyo iyo baad u wada, oo wadada keliya la maray. Wadadaas waa qabyo, welina waa la wadaa hawsheedii. Reer Kalabaydhna iskaashi bay ku gaarsiiyeen halkaa. Reer SSC Khaatumo hawshaa waxaan u malaynaya ilaa heer madaxweyne, ilaa heer madaxweyne ku-xigeen, ilaa heer wasiiro, ilaa heer xildhibaano, ilaa heer dowladda xubnaheeda oo dhan hawshaas way sugaysaa. Waxaan u malaynayaa waddo la dhisayo oo waxa weeye ka horeynaysaana jiri mayso. Dee waa la ogyahay meesha ay kaga taalla reer SSC Khaatumo. Qof kastana waxaa maqlan jiray waxaa la beerka ka ogsooni waddada reer SSC Khaatumo, beerka ka ogsooni baan leeyahay, waana loo maqan yahay.
Kolley maamul horaa jiray, inkastoo aysan dadka deegaanka ku qanacsanayn. Idinka qaabka idiin soo dhoweeyeen bulshada ma la wadaagi karta?
Haa, waa la wadaagaya dabcan. Reer Kalabaydh maantina lasoo magacaabay waxay noo muujiyeen runtii dareen aad iyo aad noo farxad geliyey. Qof kasta waxa weeye uu noo yimaadaa, waxa weeye maamul curdanaa tihiin, maamul cusub baa tihiin, waanu iskiin garab taaganaa, waynala shaqaynanaa. Shaqada aad qabanaysaa ininku noo dira keliya, annagaa qabanane. Ininku maamul baa tihiinna, xukuma, xukun nagu rida, annaguna waa qaadananaa. Howl kasta oon u baahannahayna iyagaa nooga horeeya, iyagoo na garab ordaya, na gacan taagan, na gacan haya, na gacan qabanaya. Runtii dadka reer Kalabaydh markaan saa u eegay waxaan is iri waaba dadkii dadka adduunka ugu wacnaaba sida ay u shaqaynayaan ilaa iyo intiina lasoo magacay ilaa hadda. Xitaa qof kelmad xunna dhah maana arag, qof naga soo horjeesta maana arag, qof hadal aanu waxa weeye isku kaya soo taaga maana arag. Qof kasta jacayl iyo muxubo iyo dareen iyo wanaag iyo weji fiican buu noo muujiyey.
Xoghaye, inta badan dadku waxay isweydiiyaan degmada Kalabaydh waxay waraabisaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Dhaqaalo fara badan baa halkaa laga soo xareeya. Xillimaad bilaabaysaan canshuurihii, khaasatan degmada Kalabaydh?
Runtii waa kelmad kale oo muhiim ah oo maxaan ku sheegaa mas-uuliyad saaran tahay. Waxa weeye cashuurta horta way bilaamaysaa, dhaqsayna u bilaamay. Dadka reer Kalabaydhna intay noo yimaadaan, goobaha iyaga noogu yimaadaan bay yidhahdaan, cashuurtii ma naga qaadaysaan? Cashuurtii waan wadnaaye, kalay naga qaada. Waxaan ku dhahnaa cashuurtii waa laydiin imaanayaaye, waqtigeeda inuu ku sugaa. Laascaanoodna runtii hadday tahay biyaha, hadday tahay caanaha, dhan kasta Kalabaydh runtii yadaa waraabisa oo geysa. Barkadaha ku yaallaa barkada qayraxada weeyaan, waa barkada aad u badan. Intaasba waxay waraabisaa Laascaanood, biyaha macaanyadaa geysa, waxayna ku geysaa qiimo sahlan, lacag jaban, oo maadaama ay yihiin dadka reer Laascaanood dad reer Kalabaydh oo kale ah oo dadka tol iyo wax walba yahay, qiimo jaban bay u geeyaan, iyagaa waraabiya. Waxa weeye dakhli fiican baana halkaa kasoo geli doona. Waanunu ognahay, reer Laascaanood waa noo ogyihiin. Kalabaydh oo caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, magaalada labaad ee Buuhoodle, waa magaalada saddexaad. Runtii waxa weeye waxaa eegaysaa ama aad ka garanaysaa hadday tahay dhanka waxbarashada, waxaa ka qalin jabiya iskoolka saroo kale, waxaa ka qalin jabiya arday adugu 100 iyo waxaa. Xagga maxadka.
150 bay gaadheen. Dugsiga hoose markay kasoo wareegayaan 300 bay gaadhaan. Waxaa laga yaabaa 150 Laascaanood aado, 150na ay halkan dhigato. Waxaa weeye ardayda ugu badan ee Laascaanood aada haddii la isku daro, marka dugsi hoose iyo dugsi sare iyo maxadka la isku daro, 500 way gaadhayaan Laascaanood gala.
Maalmahan degmada Kalabaydh waxaa laga dareemayay dad dhuxusha gubaya. Taas maxaa idinka qorshaysan?
Wallaahi taas waa nabaad guur, waana arrin aad u xun, waanuna dabar jarnay. Ilaa afar qof baa naloogu sheegay, afarta qofna waan soo xidhnay, waan soo qabanay. Waxaa weeye dadkana waxaan u sheegnay qofkii dambe lagu qabto inuu yahay qof waxa weeye hadhaayo Somaliland ka hadhay, hog madowna waa lagu ilaawayaa, wayna ogyihiin.
Aad ba umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha degmada Kalabaydh oo aan runtii kula kulannay xafiiskiisa. Aad ba umahadsan tahay xogaye, waxaan kaaga mahad celinaya adigoo shaqadaada ku jira inaad waraysigan iga ogolaatay.
Aad iyo aad baa mahadsantay Absaq, waan ku mahad celinaya aadna sidaas sharafta badan aa noola shaqay, sida isku hay garab taagtay. Waxaan ku leeyahay cid kasta oo waxa weye reesiya, ninkaasi waa muwaadil, halala shaqeeyo, sheerta iyo falowda iyo waxa weeye loofka wax lala ogaado. Mahadsantahay.